Socday caayo waa walaal, qolkeyga ka bax. Maxaa waaba i caysa, waaba i xumeysay, waxaa qolkeyga u daawanaysaa.
Oo muqol buu soo furtay marka hadduu ku caayay?
Maya, gabar oo adiga tiimkaas iyadoo i aflagaadiiso caysaa hoos iga daawanayso. Walaal, aniga waa i caysay, waa i xumeysay walaalay, aniga balo kuma saara ilaa hadda, ma fahmaysaa? Because fiiri, cadowgaaga ma arkinoo inuu ku daawadaa lagu jibiyaa, ma fahmaysaa? Walaalay, fiir muuqaalkan markii oo lasoo duubala iska daawo. Maxaa qolkan u imaanay daawanaya?
Eeg, inaad macnu waxama kulaya adiga haba macnaha soo hadal qaadin ba, haba sheeg sheegin macnaha intaasay doonaysa inaad soo hadal qaadid aad sheeg sheegin.
Qofka hadal haysuu rabaa, qofka lama hadal hayo, ma ogtahay?
Qofka in hadal haysid buu rabaa day. Qofka waa la yeesaa macnaha day. Eeg, qofkan muxuu hadda meesha usoo muxuu kasoo doonay meesha? Eeg, inaad magacawdid, inaad hadal qaadid.
Walaalayaal, waaba yaa ama aniga quraan is ilaahayo, walaahi bilaahi habraa iyo Ilbaa iga buuxday walaal, quruxdeediyaaba anigaaba iscayuumoy, wax kale iska dhaafee.
Isha waa kugu dhacaysa walaal, isquraan saar. Quraan saar. Quraan saar, aniga way maqlaysaa walaal.
Quruxdaa maaka laga masiiro walaal, ilaaha ii dhaliy intaan yariista.
Nini, aniga way maqlaysaa walaal.
Hee.
Isquraan saar walaal, isha biniaadamku dhagax bay kala jebisay.
Walaa aad baa u qurux badanaa walaal, qurux baa kugu garaacay.
Maasha Allah, walaa aad baad qurxoon tahay.
Walaal, qurux baa kugu garaacay, dabeecad baa kugu garaacay, wanaag baa kugu garaacay walaal. Hay cayuumin walaal, waa seexa waaye habeen hore jin wuxuu igu sameyn raba ma ogi jinigaas walaal, jinigaa iisoo diraysaa iga dhaafna.
Inuu ka adeegto rabay miya?
Walaahi jini baa jini caadi eh oo madow jinigaas. inuu daara celisow amuu ahay.
Hal, waa- Muqdishoad joogtaa?
Jiniga madow.
Daar Calasow.
Calool buu lahaa jinigaas.
Daahir Calasow weeyaan, waa Daahir Calasow.
Nini walaal, Muqdishoad joogtaa?
Daahir Calasow weeyaan.
Muqdishoad joogtaa Niniye?
Saddex jiniya.
Niniye, maxaa weeye waxaa tiri habeen hore waa ijiidaha?
Horta kaana qofka bini'aadanka riyada asoo jini kuu imaan karaa?
Wuu imaan karaa.
Haye, maxaa ku jiitay habeen hore?
Waa lagu soo diray dee, waa lagu soo diray.
Kaale walaal.
Maxaa ku jiitay?
Niniye, Muqdishoad joogtaa mise Nairobi? Muqdishoad joogtaa walaal mise Nairobi?
Caasimadda waa joogta, caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Ma Muqdisho?
Ah.
Ciila ahaay walaa saaxiib.
De walaal, Muqdisho nimanaya ma igu soo dhaweynaysaa? Anu ma aqaana.
Dee, maxaa ku jiitay walaalo?
Ina adeer Daahir Calasow baa wuxuu soo diray.
War habeenkii koowaadoo liila dagaalayaa ku dhaha aan buuq samaynayo, xanaaqsanaayo, ciilki ahayo, hiidka gaaray.
Daahir Calasow baa soo diray ciidankiisa.
Aa wallaahi jini baa isoo weerara walaal, mana cuudbilaysanay, anuu xanaaqsanoo qaylinaya seexday.
Xasbunallah wa nimca wakiil. Nini daasi qolka inaan kusoo noqon miyaa rabtaa oo cararo waxyaabahaas haddii laga sheekeeyo habeenkii baa kuryoon yahay.
Maya, Maya, mid baan kuu sheegaya Maya, nin bay soo hadal qaaday, ninkaa soo hadal qaaday hadal hayse waa garanaysaa adma ninkaasaa kusoo aaday kuu soo diray.
May, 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 waxaasoo dhan kor naga aadiyay, warkaasoo dhan ba naga xiraa.
Waaye, haye, waaye, kor baan uga baxnaa.
Waxaasoo dhan naga dhaafa. Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, cimaamad bay leedahay habeen dambe. Waxyaabahaasaytan inaad kusii waxwaxaysaanna ma rabno. Waxaan u baahannahay waxyaabo kale inaad maskaxdeeda aan mashquulino, maadaama ay walaasheen tahay, fanaanad Soomaaliyeed ay tahay. Marka intaas aan sameyno oo keliya.
Hadda inaad eray su-aal baan ku weydiinaya. Waxaan haddeer iyadoo ugu leeyahay soo ma aha macnaha cid baa ha u jawaabin, wax haddeer iyada saa ugu ku leeyahay soo ma aha dadkan faraha kaba qaadba.
Ha, waa wax wanaagsan weeye maadaama ay gabadheenay tahay. Nini in badan baan iskugu dhoweyn si saa'ida. Marka aan face ka face ahaan u aragto iyo markaad social mediaha ka aragto, markaad face ka face aad u aragtay way naxariis badan tahay. Ma aqaan, ani sometimes waxaa idhaahdaa ninin ma ahane arwaaxdeeda hadlaysa ama niyadeeda. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay
Wallaahi Suleeqa, aqoona ay leedahay saaxiib inaa daacad iska ahay, inaa qof kasta baari iskaga ahay. Waa aragta xataa asxaabta, waa aragtay inaana kala soocin, mafahantay? Qof kastaa ku dhahay yaa waa u qalbi jilcanahay, xaasid ma ihi. Waa aragta gurigeyga xataa si asxaabteeda u imaan jireen. Walaa aniga xumaan ma aqaani.
Maya, waa sax. Fanaaniinta qaybtood iyo Nini Dhaansi waxaa u dhexeeya difference weyn. Hadda haddaan idhaahdo Dayax Dalnuurshe aan arko, ma arki karo, laakiin Nini Dhaansi saa u arko way fududahay.
Faa'iisa ma soo qabtaa?
Qalbigeeda siduu hadda nadiif u yahay buu Niyadeedana ay nadiif u tahay.
Waan ognahay inaadeer macaan.
Waa kasii degaya.
Waan ognahay gabadhan gabadh qalbi wanaagsan oo qalbi oo
Habeenka cimaamadkaagana
Birta nool.
Degayaa, ma fahantay? Haddii Ilaahay ka dhigo habeenka cimaamadkaagana si weyn baan uga soo muuqanayaa, adiga iyo asxaabtaada guul baan ii rajaynayaa, walaal. Adiguna waxaa kugula talinayaa.
Aniga hadaa xataa fiiri, Haddii xataa oo ay asxaab i imaadaan oo la garab istaago asxantu, qof kasta walaa ani fiiri, ani jisaar miyo, qof kasta walaa garab isiiyo, jisaarkuma iyo ma fahanteen?
Adiga day niniye, waxaan kuu sheegayaa habeen dhegeyso, habeen aan kusoo wacayay ma xasu Ma maqashaa horta?
Walaalayaalo, wuu xumeeyey, ma fahmaysaa? Ani fiiri, ilaa hadda waxaa taaganaa mataqaanaa, abaalku iigala waa u haayaa, laakiinse wuu i xumeeyey walaalayaal. Xumaantuu i xumeeyey iyo siduu iila dhaqmay iyo tiimkaasuu igu soo dalbadaan ka xanaaqa. Fiiri, asiga qofka biniaadanka caadiya loo weeraraa mugta, laakiin gadaalaa kaa tooganaa qalad.
Nin abaa ku salaamay.
Dad ma isoo dira asoo
Waa qofkee dee? Waa qofkee?
Amarkeyga wixiga hadaa qaadan weysa inabadgeli walaalay. Qofku haddii oo inabadgeli waa laga dhamaadaa mugtahay.
Qofkee dee?
Waxaasoo kale abaa fiiri nini, waxaasoo kale caawinaad maahan ee rakaata la yiraa, waxaas wax jira maahan.
Rakaato waaye.
Wareedha
Xooliga caadiga waa ee mataqaana waxa rabaa caadiga waa waxaas.
Waxaan faraha ma ka qaadi soona kuri maa inaadan baxan, waxaan kor uga baxday inaga badaa waxan.
Faa'iis soo qabanaa gacan soo taaga daarkiina soo.
Eeg, waxaanu ka hadlanay inaadan waa cimaamad, ma garatay?
Haa, maya, marka cimaamadkeyga.
Hadeer dhegeyso, hadeer aniga day nini mid baan ku weydiinayaa. Ma xasuutaa habeen aan kusoo maalin aan kusoo wacay, ma xasuutaa aan kulahaa?
Walaal iyo tiimkiisa inay igu diraan ee rabeen mogtahay.
Horta dhegeyso.
Cabditaajiraa joog, waa kasoo degay walaahi. Waxaas dhahay haddee ayaga ee la dagaalsan yihiin, I don't care, ma ogi haddee rabaan way la dagaalsan yihiin mogtahay. Ani intay dhiiqaysan lahayn waaba iskaga soo degano. Maxaa dhacay?
Horta ma maqlaysaa?
Kasoo degay, maxaa Ani mida kale qolka asaa iisoo sheergaray mogtaa, nin soo qabsoo dhahay walaal kii cadowga iyo kii cadowgaga eheenba wallaahi daacadaaba daacadnimadana ay
Nini, ma maqlaysaa? Nini, ma maqlaysaa? Habeenaan kusoo wacay, ma xasuutaa aan kulahaa hebel iyo hebel iyo hebla baa isla soo hadlay, hawshaadii baa la wadaa oo ma garanaysaa cimaamadkii tii hore soo ma xasuusti?
Waa xasuustaa.
Dee haddaba macnaha dadkan wax dira oo giftiga dira oo caadiga ah oo dee oo calool kusidka lahayn oo dadka cuqdad u qaadinba, haddaba meeshan jooga dadkan kale habas kusoo dhisinba, aduu qofna haba u jawaabinba, soona kuri maa dadkan u jawaabin.
Alla ba'ay, uma jawaabaya bis waa khalaas, khalaas, khalaas walaal, khalaas.
Haa, kor uga bax.
Fiiri nini. Nini, fiiri, ma maqlaysaa?
Haa.
Cabdisaajir hadda mis qabateen qolkiisa, ma isku soo qabateen?
Boqolkoo iisoo sheergareeno caadi ugu tegay, ma fahantaadi?
Maya, hadda waa in arkayno maanta dhan leefka duwaa cudur la yira leef duubida ugu dhacaaba.
Yawaay.
Anoo ugu dhacay cudur leef duubid la yiraa, ciwaan GB ay tasmaystaa leef inaad duuma wax kale ma qabanay. Markii uu dhahay waa xira aa fiidiyoga duba dhan soo edit garaynayay kabacdoo ka maqana imaadaba.
Maya, nin hadla afkiisa ku yaala mugta. Aniga maanta ma dhahay wax kama sheegaa cidna. Mida kale qofaa i dulmeen waxba ma dhaha mugta ani.
Sax waa.
Meeqa asxaab la ahay, meeqa isnaqaanaa, maa ummada kale ku dhago? No way. Qof i xumeeyene, qof i xumeeyane, xumaantiisale unbaa la arkaa maahine wanaagiisa kuma rabo. Kii u xumeeye waa xumeynaa. Ani dabeecadeedu waxaa waaye qofkii u xumeeye waa xumeynaa. Mida kale ani qabiil xataa lama dagaalsan. Sacdaa jeclahay, saleebaanaa jeclahay, saruuraa jeclahay, ceeraa jeclahay, dhammaan habargidiroo dhanaa ku dhan. Wax aniga dagaal igala dhexeeya ma jirto. Daara Calisow waa i xumeeyey, meeg yaraa u qaatay, ma fahmaysaan? Haddana qofka aniga isoo bareerane meegaa u qaadanaa. Qofkii xumeeye waa micnaa waa xumeynaa waay. Qofkii wanaajin waa wanaajinaa. Qof kasto wallaahi oo bila oo talaayaa ku dhahay, qof abaalaayana ma ihi. Abaalku ii sameeye waa u haayaa, abaal wuu ii gala horta, been ma sheegayo, laakiinse abaalkiisa wuxuu ka dhigay inuu
Maalmo garab ku siiyey waa taas oo haysa, laakiin doodana dhiba.
Inuu ugu shaqaysan kara.
Maalin inuu garab ku siiyo dhib maahan ee laakiin shaqada dhiba.
Maya. Maya, qofka markuu garabku siiyo waa la sheegaa mugtaadi, lama inkiree.
Sax waan.
May wuu isiiyey.
Laakiinse wuxuu igu bedelay, mataqaanaa, inuu aniga i xumeeyo, jambal ii dhiibo oo dhaho qofkaas then hadalkaas uu dad iisoo daldalay.
Nini, mida kale ereygaas oo kale hadaa dhihi lahayd adaa diinta aga bixi lahaa, ma ogtahay? Qof muslim hadaa dhahdid gaal waa, hadaa kaftan xitaa u dhahdid saas aga baxee.
Alihee Allah ma dhahay.
Maya, warkaas inta naga dhaaf niiniye, aan ku qabsano. Waxaasoo dhan kor uga bax.
Abaa fiiri Nini, abaa halmarsi Nini fiiri.
Halkaas wax kasta oo lagu weydiiyo in afkaaga ka xirato. Qofkii macnaha waxaas kula yimaadana, walaal waa isqabanay, anna waxbaan iri, labadeena waxbaana kala gaaray. Maalinta beriya xaaladeeda waa la socotaa, waa sagaalaadkii banka Carafaad baa la taagan yahay. Wixii wax kugu sameeyey niyad ahaan iskaga cafi, kuwa kalena ma aragtay farahaba ka qaadbo. Qofkii warkaas kula yimaadana habal waxaad tirahdaan walaal iga xiran ma doonayo. Waxaa fiirsataa waktigaaga gaaban oo aad
Walaal, mar kasta oo lii xumeeyo haddaa cafiyo walaal, mar kasta waa lii cunaa, waa lii laqaa walaal. Aakhiro iyo adduunku, aakhiri adduunaa ku haystaa. Qofkii maalin wallaahi inaa cafineynin oo bilaahi aa cafineynin oo tallaahi aa cafineynin aa ku dhahay.
Qabsado, aan ku qabsado abaa.
Fiiri, markii lagu dulmiyo, fiiri ah, waxyaraa fiir, waxyaalo basiidaa jiro.
May, nini aan ku qabsado.
Qofka diintaada oo u gafo iyo qofka maxaa la dhahayaa ku dhow waalidkaaga u gafo lama cafiyo labadaas. Aniga shakhsiyadeeda waxay dhaheen waa ka cafiyey, laakiin tan hooyaday iyo tan aniga diintiina iga saaraan ee rabeen kama cafinayo, kama cafinayo walaal, kama kaftamo.
Nini, aan ku waramo horta dhegeyso.
Miday caayeen waa ka fiiri, miday aniga caayeen waa ka cafi karaa.
May, waa horta dhegeyso. Mar kasta oo qof wax kugu yeela oo ama wax ku dhaha ama ku xanta ma dhegeyso warkayga aan dhamaysto.
Beri ka maalin. Beri ka maalin bunka Fiiri, bunka aakhira markuu yeera u haystaa bunka adduunyada.
Walaashay qaaliga ah, warkayga dhamaysto. Maya, horta dhegeyso, ha qaadan haddaa rabtid, ha qaadan haddaa rabtid, laakiin dhegeyso.
Hadda waa cafinaa, berina maxaa la dhahay, waa lasoo butaacaa miya? Micnaha waa lagu kor socona, micnaha waxaa noqonaya qof oo maraayo lagu sii maraayo lasoo maraayo.
Maya. Maya, dhegeyso.
No, no, no.
Ilaahaygeena subxaana watacaala wuxuu leeyahay mataqaanaa Qofkii wax ku yeela oo aad
Ma cafinaayo walaal.
Niiniya, mi maqashaa walaashay?
cafisid.
Hooyadaanaa ka kaftamin, diintaanaa ka kaftamin, aa ku saxantahe. Intaas qofka kaa soo maray cafinin, anaa kugu raacsan, ma fahantay? Intii ugu raacsan waa saxantaa, soo qora. Inta ay ugu raacsaneen hadda waxaa rabtiin sameeya, ma fahantay? Laakiin waalidka lagama kaftamo, diinta lagama kaftamo, ma fahantay? Qof kaa soo mar istaaga karida maatirahay, hadduu kaa soo horjeeda xataa waa diidaysaa.
Hello, can I talk?
Waa saxantaa walaahi, ku soco.
Hadli karaa? Waa hadloosaa lagu maqlayo, mudaa ku jirtaa.
Hey, taleefankaa lagaa soo wuxuya malaya WhatsAppka.
Ah.
Nini aa lagu soo wuxuyaa WhatsAppka.
Hello.
Maqlayo.
You guys hear me? Male maqlaya?
Muud ku jirto, qadkaa laga soo wuxuyaa no.
Dadka iga soo wuxuusaa, fiiri, way Fiiri, dhegeyso, way caysamooho kuma cafinin, way aflagaadaysamooho kuma cafinin, waalidkayga u gaftamooho kuma cafininaa ku dhahay, yah gaal noqa ay dhahda mooho kuma cafinin, aakhiraa ku dhahay, yah aakhiro qaybta oo jannada maxaa la dhahaye, yah uu ka yaraa miisaanka aakhira, naarta hadduu ku bata ma arkino miisaankaas oo aniga iga dhimaya, tan aniga iga samaysay waa kugu kordhinaha ku dhahsaa, naarta tulub u dhahdid.
Ah.
Hataa kuu sheegaya, ha iga sugin. Ani miisaanka aakhiraa ku dhahay, naarta aan miisaanka aniga wax iga samaysay aan kugu daraa taada nub waa dhehaysaa, tub aa dhehaysaa ku dhahay. Mayka xataa fiiri, haddii xataa la iscaflidaan ku cafiyo walaal, intay caynaysa walaal, ay xanuujinaysay, waraa jeefi joog, waraa xanuun, hooyaday oo xanuunsana, dhiigkar iyo sokor qabtaa ku dha, loo naxariisa waa waryaa aa lagu dheedheelay. Waalid maa laga kaftamaa walaal? Diintaana laga kaftamaa waraa? Ani fiir, waa cay kartiin aniga waxa
Ka kaftan ani kuma dhihin Niniye, waalid ka kaftan kuma dhihin. Ee warkayga inaad dhegeysato way wanaagsan tahay, aad fahanto. Waalid ha ka kaftamin, diintaadana ha ka kaftamin, laakiin
Abaayo, cafis ma jira he, meeshaan cafis ma jiro walaal. Ilaahaygii i abuuray yah ayaga cafisaa weydiistaan, an laakiin ma cafinaayey. Ayaga la fiir, ilaahaygood ha u laabtaano, ha dhahaan ilaahayow dembigaas galna niini yah, ayagana ilaahay ha baryaan, laakiin ani teeda u haystaa walaal, teeda waa u haystaa, mana cafinaayo.
Waa sax, waa sax, laakiin haddaad
Muhiimadda aday wax kaa sheegay inaa cafisid iyo inaa
Qofku wax kaa haleesa ha cafinin, ma fahantay? Mida kaleento.
Qofka mu'minka oo islaamka oo ashahaato ummadiisa wuu nabadgeliyaa, ma fahantay?
Anaaba daciif, fiiri, daciif baa la ii malaynaa walaal. Fiiri, waa cafiye, fiiriya, waa fiiri, ceewaana hawada liiga saar.
Aan kuu xirin ama aan beri kuu rari doonin niiniyey, wuxu uu ku yidhaahdo inaad fiiriso ma aha cafisku.
Fiiriya abaa, fiiri, fiiri, aniga fiiri, dadka waxaa cafinayaa, fiiri, dadka fiiri, aniga waxaa aba okay,
Ani waalidkaaga wixii gaaray cafi kuma dhihin, diintaadana cafi kuma dhihin. Qofka ani gaal inuu ku dhaho gaal soo gal, asaaba qofkaas islaan ahaynba.
Abaa abaa, mii maqashaa sistare?
dadka waxaa cafinayaa.
Mii maqashaa walaashay?
Hal mar ma hadli karaa walaalayaal? Anaa hadlaya, hal mar codsi waay faiso. Waxaa cafinayaa dadka kumintileyda ah oo wixii oo ogeen oo jambal loo tuuray oo iska qiqeyliyey oo micnaha waxba ogeen, kulligood waa wada cafiyey. Kumintiley waa wada cafiyey walaal, wax a idin haysta malahan kulligiina. Waa mimaqlowsiin reer kuminti, mimaqlowsiin kuwa oo la qalday oo micnaha sawirka qaldan liiga gudbiyey oo micnaha igu socday, waa wada cafiyey. Kumintiley waxba uma haysto. Yaa ii soo haray? Dadka caanka ah oo aniga kaska cad ah oo kaska cad ii soo aaday oo i dulmiyeen walaal, aakhiro bunka aakhiro ha ku dhahay yaa markaa la isxisaabinayaa ku dhaha waa u haystaa, ama aan ka hormaro ama ayaga ha iga hormaraano, taas waa u haystaa. Reer kuminti ma tahay walaalayaal? Sagaalaad waa beri, kulligiina waa idin wada cafiyey. Kuwa aniga ah micnaha oo micnaha aan ku xanaaqanahaya cafiyaan oo kumintileeda ka hadlooyaa, habraha iyo duqyaashii iyo waayeeladii iyo cabtooyaashii iyo kuwa ana liigu soo diray oo weliba aniga isoo aado isoo ataagay walaal, oo inay ceebeystaan micnaha nafsadeeda iyo nolosheeda dhan micnaha inay dhibaateeyaan jeclaaday. Cafis iska daaye. Haddii aniga wallaahi oo bila oo talaayaa ku dhaa maanta la dhihi lahay niiniya kuwaas oo la isii ogeysiin lahay inay naar galaayaan, wallaahi oo bilaa ma sii caylahayn, faraha ka qaadi lahay, because ina naarta igu socda, igu socda dhe, igu socda, ma cafin kuwaas.
Laba habar oo cabtooyaa ku heshay, hebelo weera iyo manaal, labadaba cabtooy waaybe qolkii waa joogay.
Walaalayaal, aniga fiiri, haddaa qof xun
Fiir.
Matii
ahay reer kuminti xataa waxaa dhihi lahaa idima cafinin, laakiin reer kuminti walaal waa la qaldi karaa. Dad kuminti fiiri, dad kuminti iska qoraa waa moogtaa, laakiin dad fuusto soo riixdo aniga i cunayo aa u jeeda inay igu qaldan yihiinoo weliba bareer cad waa bareer.
Kama soo dad fiican.
Fiiri, qofka markuu kuusoo bareero uu qofka
Reer commenti foosto haddii la hordhigo waa iska riixayaan iyagu ma kala oga.
way iska garaangelinayaan. Uma qabanayo reer kuminti, ciyaal ciyaal le waa moogtahay.
Ah, ma oga.
Saaxiib raali noqda, dad waaweynaad tihiin, qaarkiina ciyaal waaye, iga raali noqda. Marka waa idinku qaadana ijafa daartiin iyo amaana kuminti micnaha waxba micnaha wax miiga dhibaa moogtahay, waa iska cafi. Laakiinse dadka aniga isoo abbaaray oo tooshka ii qaataa ku dhahay yah oo xumaanta ila raarraadinaya, saaxiib macaan, oo ila damacsan wax kasta, ma cafinin. Ilaahayna waa i maqlaayaa, ma cafinin, wallaahi ma cafinin. Aniga waxaa ogahay reer kuminti inay qalbigooda saafi yihiin. Maanta kuminti caaya kuusoo qorayaan, berrina amaanay kuusoo qorayaan. Qalbigooda saafi ee dadkaas, ma fahmaysaa? Laakiin dadka qalbigooda sunta ee oo cudurka qabo oo qalbigooda ku dhaa wada oo xaaraanba ku soo koray oo ayagaba ilaahay ka cabsanayno kuusoo bareerayo dulmi iyo aflagaado kuusoo bareerayo. War fiiri dadow, dad aan waxba aan ka sameynin waaya oo aniga aa fiiriya aan waxba ka sameynin oo kir iyo kac iyo kud aan ina aniga isoo aado toos iisoo abaaray. Haye walaal, ma dadkaas aniga hadda cafiska wooba maba jiro kuwaas walaalayaal, cafi maayey. Iga raal noqda, igu qaata Suleeqa walaasha macaan hataa igu qaado walaal.
Waayahay ii kaadiya nin niyo horta 400 oo halkaa fadhida hadeer daawanaysa noo ilma adeerayaalow, horta waxaan iga codsanayaa kolley dad Soomaaliya oo muslimiina oo islaam ah baynu wadanahay dhammaanteenu. Qabiilna wuxuu ma sheegay sidii caadiga ah, qabiilna iyo horta qashin weeyaan. Niyow yarkii garyaqaan iyo dhalinyarada Mareykan joogta, adigu inta dhibaataysan iyo inta dhibku haystaba, ilma adeerayaal, qof walba markuu af xidho salaada markuu tukanayaba, salaada markuu tukanayaba ha u soo duceeyo ninka garyaqaan.
Ha u duceeyo. Haa, qof kasta oo muslin eh oo maanta dhib ku jiro ku dhaa ilaah inuu ka qaado u duceeya.
Ha.
Qof kasta fiiri, sidoo kale gariiqaan xataa wuu xiran yahay inuu ilaahay xerigaas ka soo furo u soo duceeyo, ma fahanteen?
Inuu ilaahay inuu dee wax kale lama hadlayo, inuu ilaahay ka soo furfuro oo ilaahay xorriyadiisa u soo celiyo oo uu banaanka uu ka soo baxo.
Aamiin.
Usoo duceeya markaa aniga uu afkaa xirataa
Iyo qof kasta fiiri, waxaa jira moogtaa dad caana oo xiran iyo dad oo caan ahayn oo qarsan oo laakiin xiran oo dhibaataysan. Dadkaasna waxaa Ilaahay ugu baryaa ku dhaha inay dhibaatadaas ee ku jira Ilaahay ka saaro.
Maya,
Dhalinyarta oo maxaa dhahay magafayaasha aadayaan Ilaahay inuu ka saaro, ma fahmaysaa? Oo qalbigooda ku dhayaa niyadda u dejiyo, fahmaysaa?
Maya, Haddeer waa jamc baan ka dhigay, nin jamc baan ka dhigay. Markaa qofka qof walboo dhibaataysan baan idhi oo Soomaaliya inuu Ilaahay
Kulli dhammaantood, haa.
Ha, marka aniga uu aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinaba, intiina hoos fadhida, intiina meesha saaranba.
Aadaa mahadsantahay.
Ma ogtahay dee qabiil xo ma sheegayo, qabiil xo ma sheegayo, Soomaalinima ina deeqda. Anaa reer hebela iyo anaa laandheera iyo anaa ina hebela, ma ogtahay, waxba soo kordhin mayso.
Aqoonina lisgeenaa mugdi oo qabiil ku raaceynin camalkaaga.
Haa, dee waxaa la isgelinayaa meel 2 mitir la isgelinayaa niyo.
Ee waxaa shaqaysatay oo kaa horeeya.
Haa, waxaa shaqaysatay markaa niyo.
Meel mugdiyaa lagu geenaa, fiiri, mugdi ah ali Ilaahayga le bes waxaa shaqaysatay.
Haa.
Marka Ilaahay khayr Ilaaha keeno.
How people contact you?
Ilaahna cafiyo.
Yeah?
Dhammaantiinaba, dhammaantiinaba.
Dadka qaaraaba inaa aakhiraba imaanayna u maleeyo sheeko walaal adoo walaa qofka kasta dembigiisa dusha u saara kow dheh. Aakhira walay waa la xisaabaa taalo, ama qof dulmi ama qof kudiga ama qof caay. Aniga laakiin aniga fiiri, weliga qof bini aadana intaa dulmiyaa ku dhahay yah oo dulmigiisaa ku dhahay yah inaan aakhira xataa maxaa dhahay naar aan ku tegayn qof bini aadana ilaa asiga oo
Niye, niye, goorbe meeqa saac waa habeen dambe?
Hadda saacadda camal, saacadda camal.
Xilligan oo kale waa 6 saac iyo 10 daqiiqo.
Oh, okay.
Insha Allah.
So you followed me. Okay, I'm gonna leave that. I'm gonna send you a message. All right.
Maasha Allah, ingiliishkaygu maasha Allah. Abaa ibogno afar xabo, afar xabo.
May waxaan ku dhahay message inaan kuu soo diro.
Waxay ku tiraahdaa markaad soo gelaysid waxaad ii soo dirtaa qoraal.
So markii hadhow message ku soo dira sidaan rabaa inaan kaa caawiyo.
Ah.
Okay? Bye.
Diyaar baan u ahay inaan ku caawiye ku tiri, ma xilligaad soo geshid message ii soo dir saan u imaado.
Warkaa ku dhantaliso.